Itoobiya oo soo gabagabaysay ciidamada Somaliland u dhashay oo tababar ugu socday Addis. Xogtii ugu dambeysay Somaliland oo gacanta ku dhigtay ciidamadii ugu horeeyay ee u tababartay dowladda Itoobiya. Munaasabad heer caalami ah oo saraakiil sare lagu soo saaray iyo xogtii ugu dambeysay. Ciidamadaas oo heegan buuxa la geliyay ayaad muuqaalkani kaga bogan doontaan saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeyso janalku soo gaaro, sabskraib saar, daawada nagu soo biir. Halkan xooga dhamaystirna ayaan kugu soo gudbinaynaa. Hagaag. Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ayaa ciidamadii ugu horeeyay ee tababar loo soo saaray waxay ka heshay dalka Itoobiya, waxaana ciidamadii ugu horeeyay ee Jamhuuriyadda Somaliland tababar ugu soo saaro tan iyo heshiiskii MIU-ga ay ka qalinjibiyeen kuliyadda saraakiisha ee dalkaas Itoobiya. Tababarkan oo ah mid heer sare ayaa ciidamadii saraakiisha kala duwan waxaa la siiyey khibradda ciidan, waxaana goobjoog ka ahaa taliyaha guud ee ciidamada qaranka Itoobiya iyo saraakiil sarsare oo dowladda Itoobiya ka tirsan, kuwaas oo uu hogaaminayo Birhanu Jula oo ah taliyaha dalka Itoobiya. Ninkan oo wata darajada Field Marshal ayaa waxuu ka mid yahay saraakiisha sare ee Itoobiya ee ciidamada qaranka Somaliland ee tababarku ugu socday dalkaas Itoobiya tababarka siinayay. Saraakiisha ka qayb gasha tababarka ayaa waxay soo bandhigeen khibrad aad u sareeya, waxaana lagu ammaanay ciidamada qaranka iyo saraakiishoodaba inay yihiin ciidamo culculus. Munaasabadda waxaa ka qayb galay safiirka Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka Itoobiya, Ambasador Aadam Geedi Khayaad, oo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska iyo u qaabilsanaha waxbarashada safaaradda Itoobiya, Cabdiqaalaq Maxamed Caase, waxaana ay ka qayb galeen xafladan oo ciidamo ka qalin jibiyey kuliyadda tababarka ciidamada militari ee dalka Itoobiya. Ciidamadan sidoo kale waxaa ku jira saraakiil ka socotay dalka Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaas oo ah ciidamadii ugu tirada badnaa ee Somaliland loo tababaro, saraakiil ayaana ka mid ahaa. Sidaas oo kale munaasabadda waxaa ku qalinjibiyey ciidamo kale oo kuwa Itoobiya ka tirsan, ciidamada Somaliland ayaana la qalinjibiyey ciidamada Itoobiya. Mas-uuliyiintan waxa ay la kulmeen taliyaha ciidamada militariga dalka Itoobiya, Field Marshal Birhanu Jula, oo ugu mahadceliyeen siduu u tababaray ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, isagoo ku ammaanay ciidankaas tababarka culus ay qaateen iyo sida dadaal badan ay u geliyeen in ay saraakiil ay ugu noqdaan difaaca qarankooda, taasoo madaxda qaranka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ay ku ammaaneen. Saraakiishaas tababarka culus qaata ayaa ugu dambeyn waxay isu diyaariyeen inay qaadaan howlgallo culus oo ay kula dagaalamayaan cadowga Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, iyadoo goobta lagu dhaariyay saraakiishaas. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ee tababarka soo dhameystay ayaa sida uu sheegay safiirka iyo taliyaha ciidamada Itoobiya waxaa dhowaan loo soo daabuli doonaa dalka Itoobiya, waa dalka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, halkaas oo kaga bilaaban doono safarkooda shaqo iyo hanaanka difaaca dhulkooda, siduu sheegay Jenaraal Birhanu Jula. Jenaraal Birhanu waxa uu xaqiijiyey in xilligan ciidanka qaranka iyo Somaliland loo tababaray ay yihiin ciidamo culculus, kuwaasoo difaaci kara bad, bari iyo dhulba Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somalilandna amnigeeda lagu hadleyn karo. Waxaan xaqiijinayaa in ciidamo culus aan idin tababarnay. Maanta waxaan idinku wareejinay qayb ka mid ah ciidamada culus, waana kuwa difaaci lahaa Laascaanood amaba dhinaca Lowyacade, ayuu yidhi taliyaha guud ee ciidamada qaranka Itoobiya. Saraakiisha sarsare ee Somaliland ka socotay ee ka qayb galay munaasabadda dabadeed ayaa waxay xaqiijiyeen in ciidamadan dhowaan la daabuli doono lana geyn doono aagga Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland si ay ugu diyaargaroobaan qaadista howlgallo culus iyo la dagaalanka huwanta kala duwan ee dhulka qaranka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland dhaqdhaqaaqyada ka wada. Ciidamadan waxaa lagu ammaanay in muddada tababarka ay ku jireen ay muujiyeen adkeysi badan, taasoo ay Somaliland iyo Itoobiya iska kaashadeen sidii ciidamadan ay u heli lahaayeen tababar heerkiisu sareeyo oo aanan la mid ahayn tababarada kale ee ciidamada kala duwan la siiyo. Somaliland waxay tababaratay ciidamadii ugu cuslaa, waana ciidankan oo ah kuwii ugu cuslaa ee Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland tababarkooda loogu diyaariyey. Si walbaba, Somaliland iyo Itoobiya ayaa iska kaashanaya ciidamada amniga iyo la dagaalanka huwan iyo argagixiso nooc walba ay yihiin. Nabadgelyada gobolka ayaa ah qodobka ugu muhiimsan ee Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ee wadamada caalamka la shaqeysanayso. Iyadoo taasi ku dadaaleysa ayay Somaliland diiradda saareysaa inay ciribtirto cid kasta oo isku dayda ku xadgudubka nabadgelyada qaranka amaba dhaqdhaqaaqyo qaldan ka sameysa gudaha iyo dibadda qaranka. Haddaba xubnahaas kala duwan ee Somaliland ay la dagaalamayso ayaa maanta waxaa usoo hoyday walwal badan, maadaama Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ay ciidamadii ugu badnaa tababar ka soo saaratay. Ciidamadan tababarka laga soo saaray ayaa loo diyaarinayaa in la geeyo furmaha dagaalka, waxaana wadajirka iyo taakuleyn ay siin doonaan ciidamadii hore ugu sugnaa furmaha, Kuwaasoo Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ay sheegtay inay yihiin in ay kuwii ugu cuslaayay Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland haystaa. Maalinba maalinta ka dambeysa waxaa isa soo taraya baaqa in ciidamo qaran lagu daro furmaha dagaalka, taasoo madaxweynaha qaranku hadda ballan qaaday. Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ayaa ugu dambeyn diyaarsatay ciidamadii ugu cuslaa ee u difaaca qaranka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, waxaana ciidamadan culculus markan loo diyaariyey difaaca qaranka inay furmaha dagaalka ugac dhigaan argagixisada iyo cadowga kusoo duulay qarannimada Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Tani waxaa sii dheer in maanta ciidamada culus ee qaranka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ay haysato ay yihiin kuwa ugu cuslaa, waxaana ciidankan hadda laga soo dejinayo dalka Itoobiya la geyn doonaa furmaha dagaalka si ay xilligan ugu sii tababartaan uguna sii galaan furmaha hore ee dagaalka, qeybna ugu noqdaan howlgalka culus ee huwanta lagula dagaalamayo. Maalinba maalinta ka dambeysa waxaa isa soo taraya xogta sheegaysa in Somaliland ay dagaal diyaar u tahay. Somaliland ayaa la dagaalami doontaa Soomaaliya, Jabuuti iyo cid kasta oo isku dayda inay ku xadgudubto qarannimada Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, taasoo madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay kol hore xaqiijiyeen. Dowladda Itoobiya waxay ballan qaaday inay xilligan ay taageeri doonto howlgalka culus ee lagula dagaalamayo huwantaas iyo kuwa diidan. Ciidamada qaranka ayaana bilaabay in la geeyo furmaha dagaalka. Sirdoonka Somaliland oo howlgallo culus wada ayaa dhankooda iyana diyaar u ah inay la dagaalamaan xubnahan dowladiidka ee midnimada qaranka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland diidan. Xubnahaas kala duwan ee dagaalka iyo diyaargarowga culus wada ayaa isu diyaarinaya sidii ay ula dagaalami lahaayeen cadowga Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland una difaaci lahaayeen qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Tii oo ay sii dheer tahay in xilligan ay haysan dhaqdhaqaaq iyo garab xoogan, waxaana garabka ugu badan haysta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo garabyo ka helaya dhinacyo kala duwan. Haddaba ciidanka culus ee hadda loo soo tababaray Somaliland ayaa la geyn doonaa furmaha hore Laascaanood iyo dhanka Looyacde. Somaliland waxay wacad ku martay in haddii Jabuuti waxyaabaha qaldan ay sameyneyso ay sii socdaan, maalin cad ay weerari doonto dalkaas Jabuuti, sida ay sheegeen saraakiisha sarsare ee ciidamada qaranka. Waxay dhinaca kale wacad ku mareen inay isu diyaarinayaan qaadista howlgallo culus, taasoo ah howlgallada ugu culus ee madaxda qaranka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland amreen in laga qaado jaajuusiinta iyo xubnaha kala duwan ee midnimada Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland kusoo duulaya, kuwaas oo goobo kala duwan ku dhuumaaleysanaya, diyaarna u ah in qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ay burburiyaan, sida uu sheegay taliyaha guud ee ciidamada qaranka Sareegaas Nuuxtaani. Somaliland ayaa ciidamadeeda cusub hadda loo diyaariyey howlgallo culus, waana ciidanka ugu culus ee qaadi doona howlgalladan, sida saraakiisha sarsare ay xaqiijiyeen. Ciidanka ayaa doonaya inay galaan goobaha buuraha iyo goobaha ay ku dhuumaaleystaan huwanta iyo kuwa huwanta taageera, sida Xildhibaan Abiib oo goobo badan lagu tuhmaya inay ku sugan yihiin. Daawada aragtidaada qaybta hoose inoogu reeb, nabadgelyo.